Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta kormeeray goobaha qaar ee lagu qaadayo imtixaamaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warkaasi waxaa Baydhabo ka soo diray Siraaji Sheekh Isxaaq.
In ka badan 930 arday ayaa maanta magaalada Baydhabo uga fadhiisatay imtixaanka midaysan ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya, iyadoona ardaydu ay ku galayaan imtixaanka dhowr goobood oo wasaaraddu ay u cilaamisay. Waxaana guud ahaan ardada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya uga fadhiisanaysa imtixaanka wasaaraddu tiradooda ay ku sheegtay 3000 oo arday. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maanta booqday mid ka mid a iskuullada ardada ay ku galayaan imtixaanka, isagoona socodkiisa ay ku helinayeen wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Brofesor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Kormeeraha imtixaanka Wasaaradda Waxbarashada dowladda Federaalk Soomaaliya usoo dirtay magaalada Baydhabo, Cabdicasiis Nuur Maxamed, ayaa ugu horreyn sharaxay habraaca imtixaanka.
Ilaaliyaasha imtixaanka ayagoo waxaan la wadaagnay waajibaadka ilaaliyaha iyo shaqadiisa. Waxaan rajeynaynaa sidii loogu talagalay amaba ay ahaan jirtay in si habsamida imtixaankeedu noogu dhaco.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Malaaq Abuukar, oo goobta ka hadlay, waxaa ardada ku dhiirigeliyey inay ku dadaalaan sidii ay ugu baasi lahaayeen imtixaanka.
Marka may wadaasana markiisan fadheetan walban iska lahateen, buugan iska lahateen, telefoon iska lahateen, qofka saaxiibkaan iska lahateen, nafsada ay wada habaradaasi tumilamsin oo laa ka baraay waalidka iyo macallimiintii maamulayaasha. Markan dhammaan intaas laa ka geliy maa geeka wal gaar inta la keenshaani.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo la hadlay ardada ayaa ku dhiirigeliyey inay ku dadaalaan sidii imtixaanka ay ugu baasi lahaayeen, waxaana u ballanqaaday in 10-ka arday ee kaalmaha hore ka gala imtixaanka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay siin doonto waxbarasho jaamacadeed oo lacag la-aan ah.
Waysin rajeynaha imtixaan oo raaxe, imtixaan oo dhammaantiin sida hata guddoomiyaha sheegay, dhammaantiin ma guulaysada karo lare, laakiin dhammaantiin guulaysada insha Allah. Ilaahay siin fududaay. Wala siin rajeynaya inay siinay haani oo lakafaanaysin nagataan un naftaan haddii hata nagata Baydhabo haddii imtixaanaadka nisiyeena dadkan ka sarreey reer Baydhabo haddii leer farxada nigata isiina guula siingata. Marka kheyrasin rajeeye, walbarasho fayle, imtixaan fayle. Dowladda Soomaaliyeed iyana amaha nagaana, gaar ahaan Wasaaradda Waxbarashada iyo wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, wasiirka uusan dadaal badan geliy lan dhalinyaro.
Siraaji Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.